Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa ka hadlay sicir bararka baahsan ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Xisbiga ayaa xukuumadda ku eedeeyay in ka gaabisay wax ka qabashada sare u kaca maciishada iyo shidaalka. Xogayaha ganacsiga xisbiga Wadani, Xamse Kheyre, ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay.
Oo shidaaladu darajooyin darajay kala leeyihin. Had iyo jeerna waxaa lagu eegaa parameters kala duwan. Matalan sulfurta, maadada laydhaah, maadada sulfurta laydhaah ayaa wuxuu yidhi waa inaanay ka badan 500 oo ppm, oo ah halbeega lagu cabiro maadadaasi shidaalka ay ku jiraysa, waa inaanu 500 ka badan. Wixii ka badan marka uu yimaado ayaa laga celinayaa badda. Haddaba darajada shidaalka ee uu wasiirkeenu yidhi ha la keeno waddanka, wuxuunbaa awoodi kara oo qaata darajada America iyo Yurub. Innaga waddamada duruufteenna oo kale ahi ma qaadi karno shidaalka nooca la yidhi hala keeno dalku. Waa shidaal ay America iyo Yurub uuna qaadi karaan oo innaga taagteenna iyo duruufteenna midna aan waafaqsanayn. Wuxuu yidhi shidaalka mercury, muxuu ahaysa, sulfurtiisu hooseyso, sulfur oo ilaa 500 oo ppm ah wixii ka sarreeya. Awalna ilaa 1200 ilaa 800, 700 bay ahaan jirtay maadadaasi. Maxay taasu keenaysaa? Waxay keenaysaa, kow, shidaalka dalka la keenaya inuu qaaliyoobo. Laba, in shirkadihii waddanka laga lahaa oo ilaa sideed ahaa oo shidaalka soo dejin jiray ay ku adkaatay inay dalka shidaal keenaan. Dabeedna shirkadda Trafigura, oo shirkadda aan weli heshiiskeeda baarlamanka la keenin ah, ay si dadban u noqoto shirkadda keliya ee waddanka shidaal keenta. Hadday cidi ku keliyeysatay keenista shidaalkana, iyadaa yeedhinaysa qiimaha. Marka wasiirku sidoo kale inuu isagu tayada shidaalka nooca la keenayo gooyo xaq uma laha. Hay'ad baynu leenahay laada hay'adda tayada. Hay'addaas wax kaalin oo ay ka ciyaartay ma jirto. Heshiiskaana weli lama horkeenin golaha baarlamanka. Shirkadaasina waxaanu ognahay in cido ka agdhow madaxtooyada ay lug ku leeyihiin. Muddo 2 sanaa shirkadda heshiiskeeda wakiilada lama horkeenin. Wixii heshiiska la sheegay ee layidhi waxbay qabanaysaa, waxay ballaadhinaysaa haamahana, iyadana may samayn. Waxaa kaloo loo suurtogeliyay shirkadda kaydkii haamihii aynu haysanay in iyada looga qoondeeyo xaddi badan oo ay ku kaydsato shidaal, dabadeedna shirkadihii kale ee wadaniyiinta ahaa ay waayaan. Kow, noocii shidaalkee keena la yidhi mid aanay keeni karayn baa la sheegay. Haamihiina waxaa badankoodii loo xidhay shirkadda oo meel ay ku shubtaanba xataa hadday keenaan ma haystaan. Waxa weeye arrintaa waxaa loo wadaa si dadban in loogu xidho shirkadda, waanay dhacday. Qayb weyn baanay ka tahay mas'uuliyadda qiimo kororka. Wasiirku indhuhu ka qarsado, ma soo hadal qaadin. Daraad wuxuu soo saaray kaalmaha masaakiinta ee iyagu ma soo dejiyaan shidaal, waxay ka soo iibsadaan shirkaddan. Wixii ay kaga iibisuunbay dee wax yar saartaa. Marka kaalmihiibuu waraaq u soo qoru yidhi shidaalka intaa ku iibiya. Ma rabo inuu la hadlo shirkadda keenaysa, ma rabo dadkii soo dejinayay ee faraha badnaa ee soo dejiyayaasha ahaa in la furo oo dabadeedna dadka soo dejinaya aanay cid gaara xuurto ugu xidhnaan, ay dhowrkii shirkadood sideeddii keenaan. Wasiirku marka qoladaa la hadli maayo, kuwa yarga masaakiinta kaalmaha buu leeyahay ka hadla. Qiimuu u gooyey waa kuwii tviyada ka hadlayseen, ka hadlayeen oo arkayseen shalay. Micishada qiimo kama soo saarin wasiirku oo mu odhan qiimaha ku iibiya. Sababta uu kaalmaha u eryanaya waxa weeye shirkaddan uu qarinayaa meesha ku jirta xaaraanta